Tababarkan oo soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay'adda UN Habitat, socon doonana muddo 3 cisho ah, ayaa lagu baran doonaa xuquuqda muwaadinku u leeyahay lahaanshiyaha dhulka iyo guriyeynta, barashada xuquuqda dastuuriga ah iyo habraaca degmada iyo qarankaba. Waxaana loo furay shaqaalaha dowladda hoose, iyadoona ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose, barakacayaasha iyo laamaha dowladda ee ka shaqeeya adeegyada arrimaha bulshada. Ugu horreynba waxaa furay kulankaasi xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, isagoona kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose iyo xubnaha matalayay barakacayaasha ee kulankani ka soo qayb galay in ay weeleeyaan casharada ay ka bartaan kulankani.
Maanta halkan aynu furitaankiisii samaynayno, horena aynu qaybtiisii koowaad u soo aragnay training-kan oo ku saabsan dhulka iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka IDP-yada. Halkan oo ay fadhiyaan IDP-yadii Cali Xuseen iyo Caaqiliyare iyo markaa waa soo dhaweyneynaa dadkan IDP-yadu ama barakacayaashu waxay leeyihiin xuquuq lamida xuquuqda uu leeyahay muwaadinku. Dadka sida dhulka loo siiyo, sida loo dego ee dadka kale u sameeyaan bay xaq u leeyihiin. Runtii training-kan oo socon doono 3 casho waxaa insha Allahu tacaala soo diyaarisay hay'adda UN Habitat. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose ka soo qayb galay. Iyagana insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa iyo guddoomiyaasha IDP-yada iyo odayaasha kale ka soo qayb galaba halkan wixii tababar ay ku qaataan in aanay nafahooda iyo shaksiyadooda keliya ku koobinayn, ay bulshada inteeda kale ay gaadhsiiyaan si horumar halkaa looga gaadho. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa oo ku celinaa, u mahad celinaa hay'adda UN Habitat oo tababarkan inagu deeqday, maantana qaybtiisii saddexaad ee ugu dambeysay halkan aanu ka furayno. Waxaanu kaloo ku daraynaa dadka reer Burco, maanta waxaanu wadnaa oo intaa waa dheeraadka waa ku darsanaya ishqiyaasig, waxaanu wadnaa maanta wadda banayn magaalooyinkii Burco ka socda. Magaalada Burco oo dhan waddooyinkeedii gidaar to gidaar. Shalay waa arkaysan, gurigeygii baan de anuu ka bilaabay, gurigii ilmo Maxamed Sheekh. Anigu malihi oo gurigii ilmo Maxamed Sheekhe dayrkiisii markay reer Burco o dhan igu hinaaseen waan raaciyey. Maanta Burco meel laga tegayaa ma jirto. Qof kasta oo muwaadini waddada xaq buu xuleeyey in laga raro oo waddada baneeyo. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Marka insha Allahu tacaala waa in aynu caasimaddii inaga muuqataa, magaalo madaxdii labaad ee dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Ujeedka guud ee shirka ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshaha habraacyada maaraynta dhulka iyo guriyeynta iyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinku leeyahay. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay'adda UN Habitat.